Ma ogtahay in Iiraan ay leedahay istiraatiijiyad ay ku tashato, taasi oo ka caawiso inay hor istaagto islamarkaana ay u adkeysato dagaalka Iiraan iyo Mareykanka, kaasi oo gelayo maalintii toddobaad? Haddaba istiraatiijiyadaasi waxaa loo yaqaanaa beddelka afraad, waana istiraatiijiyad ku dhisan caqli iyo xeelad, waxayna soo bilaabatay aasaaskeeda sanadii 2001-da iyo sanadii 2003-da, xilligaasi oo Ciraaq iyo Afghanistan weerar lagu qaaday, dowladahoodiina ay si sahlan ugu dhaceen gacanta dadkii soo weeraray oo kala ahaa Mareykanka iyo NATO. Haddaba istiraatiijiyadani waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay u adkeysato dagaal xilli dheera, islamarkaana ay daaliso cadowgii iyada soo weeraray, kuna qasabto dagaal xilli dheera oo aanay ugu talagelin iyo istiraatiijiyad aanan ku qornayn kutubtooda dagaalka, islamarkaana ka baxsan dhammaan caadooyinkii dagaalka ay ku fikirayeen laguna tababaray ciidankooda, haddii ahaa lahaayeen kuwa badda, cirka iyo kuwa dhulkaba. Haddaba istiraatiijiyadaasi ayaan soo qaadan doonaa iyo siday u anfacday Iiraan, islamarkaana dagaalka oo 7 maalin sii marayo weli Iiraan ay u taagan tahay, xilli Maraykanku ay rajeynayeen inay dhacdo maalintii ugu horreysay ee Sabtiga oo dagaalku bilowday. Istiraatiijiyadaasi ayaan soo qaadan doonaa iyo waxyaabahay ku dhisan tahay iyo saldhigeeda ayaan soo bandhigi doonaa. Trumpna markuu arkay istiraatiijiyaddii Iiraan, wuxuu ku dhawaaqay mid kale oo loo yaqaano garaaca mudxaha. Istiraatiijiyadaasi ilaa intee ayay anfici kartaa, mise u suurtageli kartaa in nidaamka uu dhaco islamarkaana isagoo aan ciidan gelin waddankaasi? Haddaba labadaasi istiraatiijiyadood yaa adkaa doono, yaa jabi doono, yaase laga badi doonaa? Waan arki doonaa cidda istiraatiijiyadooda ay shaqayso. Saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhanka kalena, Trump wuxuu u baahday awoodda Kiev iyo inay ka caawiso habka loola dagaalamayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya, kuwaasi oo isticmaalayso Iiraan, islamarkaana ay ku noojisay lacago badanna ay uga khasaarisay siday u difaacayeen oo ay ku difaacayeen gantaalo joogo malaayiin dollar. Haddaba qorshahani cusub oo madaxweynaha Ukraine soo bandhigay siduu u caawi doonaa Maraykanka? Sideese dagaalka wuxuu uga bedeli doonaa? Lacagtii tirada badneed ee difaaca iyo gantaalada cirka uga bixi jirtay miyuu u badbaadi doonaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, mise waxay noqon doontaa istiraatiijiyadaasi mid aan wax natiija kasoo bixin? Waan arki doonaa, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Maraykanka oo ku dhawaaqay inay quusiyeen ilaa iyo 30 doomood oo ka tirsan doomahii ay ku howlgelayeen ciidanka Iiraan, islamarkaana qaarkood ay ahaayeen doomihii laga soo tuurayay lagana soo ridayay waxaa loo yaqaano diyaaradaha Shaahid oo aada u dhibay Maraykanka, islamarkaana saldhigyadoodii bariga dhexe ku lahaayeen baabi'iyeen. Saaxiibayaal, maalintii toddobaad ayuu dagaalka gelayaa sidoo kale, waxaana socda duqeymihii lagu qaadayay goobaha kala duwan ee ku yaala bariga dhexe iyo sidoo kale Iiraan iyo gudaha Israa'iil. Dagaalkiina waxaad moodaa xitaa inuu Ciraaq ku fiday oo saldhigyo Ciraaq ku yaallo la beegsaday. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa la beegsaday Dubai, goob ku dhow garoonka diyaaradaha ee Sheekh Zaid, halkaasi oo laga maqlay daryanka qaraxyo waaweyn uurana ay isqabsatay. Saaxiibayaal, xaaladii bariga dhexe weli way kacsan tahay, waxaana weli socda dagaaladii gobolka bariga dhexe. Saaxiibayaal, odagii Trump ahaana waxaa duca loogu qabtay gudaha Aqalka Cad, waxaana halkaasi ugu imaaday wadaadadii kiniisadaha iyagoo halkaasi ugu duceeyey. Saaxiibayaal, odagii wuxuu dareemayaa walwal iyo cabsi, maadaama qoortiisa xitaa uu ka arkay guduud ama astaantii uga tiila gacanta oo ahayd cudur maalmihii lasoo dhaafa looga shakisanaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Halkani waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya inta aan ku guda jirno bisha Ramadaan ee barakaysan. Wax yar ayaana nooga dhiman. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran ilaa iyo dhammaadkana hanaga harin si aad u ogaatid xogaha halkaani ku jiro. Waa tahay, saaxiibayaal, waxaa bannaanka u soo baxay istiraatiijiyad ay isticmaalayaan Iiraan, taasi oo loo yaqaano beddelka afaraad. Haddaba istiraatiijiyadani sidee u shaqeysaa, sanadkee ayayna soo bilaabatay? Istiraatiijiyadani waxay u shaqeysaa in ciidanka loo kala qaybiyo kooxo yaryar, islamarkaana aanan hoos tegin ciidanka intooda kale oo aanan lahayn markas iyo saldhig laga xukumo. Taasi waxay u suurtagelinaysaa haddii koox ka mid a la duqeeyo in kooxihii kale oo ciidanka ay sidooda usu shaqeeyaan. Waxaana istiraatiijiyadani la aasaasay sanadii 2001-da iyo sanadii 2003-da, kadib markii Ciraaq la qabsaday, Afghanistanna lagu duulay. Xilligaasi Iiraan waxay ogaatay in maalin maalmaha ka mid ah weerar lagu soo qaadi doono, islamarkaana ay adkaan doonto in ciidan sida ciidanka Ciraaq oo kale ah ay ka adkaadaan, islamarkaana ay iska difaacaan. Haddaba waxay sameeyeen istaraatiijiyad loo yaqaano beddelka afraad, taasi oo u samaysan dhowr lakab oo kala duwan. Lakabka ugu horeeyo waxaa loo yaqaanaa ciidanka aanan lahayn santarka laga xukumo, islamarkaana ku baahsan wadanka oo idil. Waxay kala leeyihiin 51 xarumo, waxayna u dagaalamayaan mid kastaba si madax bannaan, iyadoo sawaariikhdeeda iyo diyaaradaheeda Shaahid haysato. Mid kastana waxay leedahay saldhigyadeeda ugaarka. Sidoo kale waxay leeyihiin guuto kale oo wareeriso diyaaradaha dagaalka, islamarkaana dhisto sawaariikh beena iyo diyaarado beena iyo xarumo beena, kuwaasi oo lacagaha iyo gantaalada looga khasaarinayo diyaaradaha dagaalka ee cadowga. Waxayna dhisayaan ilaa iyo 10 saldhig oo been abuur ah. Waxay dhigayaan gawaari u eg sawaariikhda gawaarida xambaarto. Sidoo kale dhulka waxay ku sawirayaan diyaarado kala duwan, kuwaasi oo eg diyaaradaha dagaalka. Haddaba arrintaasi waxay ka caawisay in ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil ay ka baxdo lacaga aada u fara badan, islamarkaana ay ku guuldareystaan in lacagahaasi ay celiyaan, iyagoo u maleeyo inay beegsanayaan saldhigyo ay leeyihiin ciidanka Iiraan. Ayaa waxaa halkaasi ku baxayo gantaalo joogo kumanaan kun iyo malaayiin dollar. Taasina waa sababtay u isticmaalaan istaraatiijiyadda loo yaqaano khaldidda iyo jiha wareerinta. Ciidanka kale saddexaad waxaa lagu magacaabaa ciidanka Baasij. Waxay ku baahsan yihiin gudaha wadanka oo dhan. Waa ciidan uu leeyahay islamarkaana hoos tago imaamka Ayatullaahi, kuwaasi oo ah ciidan hubaysan oo sidii booliiska howlgalo, marmarka qaarkoodna ka dagaalamo goobaha aadku adag oo ay kamid yihiin buuraha, islamarkaana aada u diyaarsan. Ciidanka kaloo afaraad waa ciidanka badda. Waxay haystaan iyagana diyaaradahooda iyo sawaariikhdooda u gaara, waxayna fuliyaan howlgalladooda iyagoo ismaamulo, islamarkaana iska ilaaliyo goobaha laga arki karo. Waxayna ku dhuntaan, islamarkaana doomahooda waxay ku dahaaraan agab aan marnaba la arki karin, taasi oo ka caawiso in aan si fudud lagu ogaanin. Sidoo kale ciidankaasi waxay leeyihiin doomo isqarxiya, kuwaasi oo lagu weeraro maraakiibta shidaalka qaado iyo kuwa dagaalka, islamarkaana waxaa loogu talagalay inay xiraan haddii loo baahdo kanaalka Hormus. Sidoo kale waxaa loo diyaariyey inay bamba ku xiraan, islamarkaana ay gooyaan jidka loogu magacaabo kanaalka Hormus. Saaxiib yaal, ciidamadaasi oo dhan mid kastaba waxay howlgelaysaa si madax bannaan, waxayna leedahay santarkeeda iyo goobaheeda u gaara. Iyagoo adeegsanaya xeeladahooda iyo howlahooda u gaarka ayay qabanayaan shaqooyinkooda, waxayna hoostegayaan mid kastaba talis u gaara. Haddii aad burburisid mid ka mid a talisyadaasi, ma aadan burburin dhammaan ciidamada. Sidoo kalena waxaa socon doona shaqadii ciidamada, waxayna leeyihiin goobo kala duwan. Saaxiib yaal, waxaad u baahan doontaa ciidamadaasi si aad u burburisid inaad burburisid 51 unug, islamarkaana ku kala baahsan guud ahaan waddanka oo idil. Waxayna leedahay mid kastaba waxyaabo iyo lambar sireed u gaara. Haddii ay waayaan taleefanay ku xiriiraan ama isgaarsiinta laga jara, xitaa howlgalladooda waa ay wada karaan. Markii uu geeriyooda imaamkoodana, waxaad u baahan tahay in waddanka aad kusoo celisid sidii hore, in loo doorto hogaamiye hor leh, kaasi oo amar siiyo islamarkaana fariintiisa gaarsiiyo. Ka hor intaan hogaamiyahaasi la magacaabin ama aan la dooranna, mid kastaba si iskeeda ayay isku xukumaysaa iskuna maamulaysaa. Saaxiib yaal, marka waa istiraatiijiyadda beddelka afaraad, waana la dhaqangeliyey, waxaana ka socdo gudaha waddankaasi howlgalladooda. Haddaba ciidanka Iiraan sidaasi ay u shaqeeyaan. Maraykankana way ku adag tahay inay si sahlan u burburiyaan. Hadday ku guulaystaan inay saldhigyo weeraraan, waxaa laga yaabaa saldhigyadaasi ay weerareen inay yihiin kuwo been abuura, islamarkaana la dhodhoobay oo loogu talagalay in ciidanka Maraykanka looga dhameeyo hubka iyo zaadka ay soo qaateen. Diyaaraduhuna waxay laabanayaan iyagoo aanan fulin wax taargad ah. Saaxiibayaal, waan aragnay istiraatiijiyadaasi. Maxay tahay midka kale ee Maraykanka? Maraykanku wuxuu howlgeliyay isagana istiraatiijiyad loo yaqaano qadcu ru'uus ama madax kakawin. Istiraatiijiyadaasi wuxuu ugu talagalay in saraakiisha ciidanka hogaamiso iyo madaxda ugu sarreyso waddanka uu burburiyo, kadibna uu sheego dadka idinka iyo ciidanka isla tacaamula. Waxaana istiraatiijiyadani bilowgeeda lagu tilmaamay inay tahay istiraatiijiyad la doonayo in Maraykanku uu burburiyo sistamka madaxiisa, islamarkaana shacabka ay shaqadooda qabsadaan oo ay kacdoonno sameeyaan. Wuxuuna sidoo kale ku amray in ciidanka ilaalada kacaanka ay soo dhiibaan. Haddaba Maraykanka istiraatiijiyadaasi ma u suurto gashay? 40-ka qof ugu sarreeya waddankaasi ayuu dilay, islamarkaana weli shaqada way sii socotaa. Haddaba bilowga istiraatiijiyadaasba Waxaa muuqato inay guul daraysatay oo aanay wax natiija yeelan oo ay fashilmatay. Haddaba Trump wuxuu u baahan doonaa inuu istiraatiijiyado kala raadiyo. Israa'iil ayaa waxay la imaaday qorshe dagaal oo cusub, balse qorshahaasi dagaal wuxuu qaadan doonaa waqti dheer, wuxuuna yahay qorshaha lagu howlgelinayo ciidanka Kurdiyiinta, islamarkaana loogu talagalay inay kusoo galaan gudaha Iiraan. Balse arrintaasi waxay qaadan doontaa waqti dheer, tababar iyo lacag. Haddana ma noqon doonto, waxay noqon doontaa laga yaabay in dagaalada kale ay diyaar noqdaan. Saaxiib yaal, marka Maraykanka istiraatiijiyadiisa waa aragnay, tii Iiraanna waa aragnay. Yay kula tahay istiraatiijiyadda adkaa doonto, teese laga adkaa doonaa? Saaxiib yaal, qodobka kale barnaamijkana kusoo qaadan doono wuxuu yahay nimankii ahaa Yukraaniyiinta ugu dambeyn waa loo baahday. Trump wuxuu u baahday Volodymyr Zelensky iyo xeeladiisa, wuxuuna ka caawinayaa markaani in laga hortago diyaaradaha dagaalka ee isqarxiya ee loo yaqaano daroonka Shaahid. Haddaba Ukraine waxay leedahay khibrad dheer ee la tacaamulka diyaaradaha noocaasi ah, taasi ay ka dhaxashay dagaalkii ay Ruushka la gashay. Haddaba Ruushka diyaaradu adeegsanayay waa diyaaradaha Shaahid oo Iiraan ay leedahay, waxayna ku weerarayeen xarumaha ay leeyihiin ama saldhigyada ciidamada Ukraine. Taasi waxay keentay in Volodymyr Zelensky iyo Ukraineba ay la imaadaan diyaarado looga hortago diyaaradahaasi oo raqiis ah, halka Maraykanku ay ka adeegsanayaan Patriot iyo THAAD oo malaayiin dollar joogo. Ukraine waxaa la adeegsadaa diyaarado kale oo drones ah, islamarkaana diyaaradahaasi looga hortago. Meelaha qaarkood waxay ku xiraan shabaq, islamarkaana loogu talagalay in diyaaradahaasi lagu celiyo oo ay ku qarxaan. Saaxiib yaal, marka Maraykanku wuxuu u baahday caqliyadda Ukraine. Cid aan loo baahanaynin dunidani ma jirto. Ukrainta uu bahdilayay islamarkaana uu aqalka cad si xun kula hadlayay ayuu maanta u baahday, wuxuuna taagan yahay: "War naga caawiya dagaalka, islamarkaana na siiya diyaaradaha daroonka ee looga hortago daroonkani." Haddaba miyay ku guuleysan doonaa Ukraine inay si lacag yar ama qiimo yar ku baxayso ay uga difaacaan diyaaradaha dagaalka ee daroonka isqarxiyo ee Iiraan? Haddaba Ukraine waa la arki doonaa haddii kusoo kordhiso xeelad cusub iyo qorshe cusub, sababtoo ah Maraykanku way u waayeen qorshe kale. Midowga Yurub iyo Maraykankana waxaa kasii dhammaanayo gantaalaha difaaca, kuwaasi oo la adeegsaday si ka badan sida loogu talagalay. Marka saaxiibayaal, waan arki doonaa wixii halkaasi kasoo kordho. Saaxiibayaal, dhanka kalena waxaa laleeyahay Ruushku wuu ka maskax badan yahay Maraykanka, sababtoo ah dagaalkii Ukraine oo la galay sanado badan ayuu qaatay, mana isticmaalin istiraatiijiyadii ah inuu isticmaalo gantaalo qiimo badan islamarkaana ku kacayo lacago fara badan. Saaxiib yaal, Maraykanku waxaa muuqato inuusan u diyaarsaneyn dagaal xilli dheer soconayo. Waxay waayo aragnimo kasoo qaateen dagaalkii Ciraaq iyo dagaalkii Afghanistan ayay waayo aragnimo kasoo qaateen, mana u diyaarsano dagaal xilli dheer soconayo. Odaga Putina waa jabhad jabhad dhale. Dagaalka droniska isaga ayaa tijaabiyey, isaga ayaana ku tijaabiyey Ukraine. Ukraine oo ka awood badan yahay, uu hal maalin cagta mari karo, ayuu iska ilaalinayaa in awooddiisa oo dhan u wada isticmaalo, sababtu wuxuu ka baqayaa in la yidhaaho: "Awooddaadi ugu dambeysa waa isticmaashay, nuclear ma isticmaalaysaa?" Marka wixii ka dambeeyo hadda Maraykanka maxay isticmaali doonaan? Iiraan maxay u isticmaali doonaan? Oo huba wax u dhiman ma jiro. Inay hubka hub lamida soo geliyaan, in diyaaradaha diyaarada lamida soo geliyaan ma ahayn, wax kale u dhiman ma jiraan. Marka ninkaani Putina waa nin aad iyo aad u maskax badan. Inuu maskax badan yahay waxaa ku ogaanaysaa xilligan la joogo, marka shidaalka dunida uu ka qaaloobay, nimankii Midowga Yurub wuxuu dhahay: "Waa xilligaa idinla sugaya, saaxiibayaal." Wuxuu u fadhiistay waddada, wuxuuna taagan yahay maadaama shidaalkii Bariga Dhexe la waayay qayb badan oo kamid a, hadda shidaalka layga iibsado, qiimahan rabana ha laygaga iibsado. Marka waxay ku khasban yihiin Midowga Yurub fuusadii la dhihi jiray $50 in maanta isaga wuxuu doono oo sheegto. Sanado badan ayay cunaqabateyn saareen, shirkadihiisa ayay dhulka la galeen. Shidaalka ay waxay dhaheen: "$50 haddii aadan naga iibinaynin, kaa iibsan mayno oo cunaqabateynta ayaan ku saaraynaa." Marka waxaa muuqato in markani jaaniskiisa iyo xilligiisa la gaaray uu ka faa'iidaysan doono. Saaxiib yaal, Maraykankan waxay ku dhawaaqeen inay quusiyeen in ka badan 30 doomood oo kamid ah doomaha dagaalka Iiraan ay isticmaalaysay, kuwaasi oo ahaa doomahooda ugu muhiimsanaa, islamarkaana ahaa agabkii badda ay haysatay. Waxaa la leeyahay 84 qof in ka badan ayaa ku dhimatay. Waan arki doonaa iyadana, sheekadaasi waa sheeko kale oo muhiima. Dagaalkii Bariga Dhexena weli waa uu sii qarxayaa. Sidoo kalena waxaa la weerarayaa Israa'iil, Imaaraat iyo sidoo kale Ciraaq oo iyadana maanta ay gaareen duqaymo hor leh. Sheekooyinkaasina waa sheekooyinka warbaahinta ay aada u hadal hayso. Saaxiib yaal, odagii Trump ahaa wuxuu u baahday in loo duceeyo. Wuxuu soo wacday wadaadadii kiniisadaha, kadibna waxaa loogu duceeyey Aqalka Cad gudihiisa.
Isagoo duudka laga dharbaaxay oo la dhahay cimaamadda waa kugu tuurnay, guuleyso. Haddaba waxaa muuqata odagii Trump inuu u baahday ruuxaani ahaan, islamarkaana u baahday in loo taageero dhanka ruuxaanta, mise wuxuu fulinayaa qorshihii Kirishtaanka oo la sheegayay, oo waxay leeyihiin shaqadii aan kugu talagalnay ama aan rabnay hadda ayaa noo haysaa. Arrintaasi waa un laba maado mid, balse Trump si walba ahaataba waa nin bukaana oo qoorta guduudka ayaa uga soo baxay gacanta uga yeelay, kaasi oo ay ku tilmaamaan dhakhaatiirtiisa iyo afhayeenka Aqalka Cadba inay tahay waxaa loo yaqaano adeegsiga xad-dhaafka ah ee asbariinka, taasi oo keentay in jirkiisa ay astaamahaasi kasoo baxaan. Saaxiib yaal, waan ogaan doonaa wixii sheekooyin kale soo kordha. Halkan waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment xaggiina. Saaxiib yaal, waad mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, Ramadaan wanaagsan. Na gaarsiiya 20,000 subscribe inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Wax yar ayaa nooga dhiman. Waadna ku mahadsantihiin sidaad noola socotiin mar waliba.